Wallaahi maxkamaddaas kula jireenoo carruurta keen berri baa lagu yidhi, carruurtiida malaha xaakimku inbuu ku yidhi iminkaan gubayaa. Sumbatil xaakim saasuu yidhi, naa soco, nina beerkiisa ma gubin buu ku yidhi.
Bacdeenna inankii Xamse oo carruurta dhalay ayaan arkay isagoo halkaas sii laafiyoonaya. Bacdeenna waxaan isidhi anigu caqligayga iyo maskaxdayda isma odhan inankii miirka qabay ayaabaa carruurtiisii gubay. Waxaan isidhi gurigii ayuu ololiyey.
Daawadayaal, waxaa ku suganahay gurigii ay ku gubteen afarta carruura ee yaryar ee da'doodu ka yaray 10 jirka, kuwaasi oo la sheegay inuu aabbihii dhalay carruurtaasi uu ku gubay guriga. Khilaaf u dhexeeya aabbaha iyo hooyada carruurtaasi dhashay ayaa la sheegay in sabab u ahaa gubashada carruurtaasi yaryar. Qaar ka mida goobjoogayaashii wakhtiguu gurigaasi gubanayey joogay ayaa telefishinka Horyaal la hadlay, waxaanay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Iminkii haatana dee carruurtiisa isagunbaa de wallaahi Ilaahay ku saliday, shaydaanku ku saliday. Dee iyadana Ilaahay iimaanka ha uga reebo. Ummadda islaamka oo dhan waxaan uga baryayaa inay u duceeyaan isagana, Ilaahay dee sharciga diinta islaamka hala mariyo.
Waayahe, maxaa keenay baad is odhan kartaa inuu carruurteeda u gubo aabbihii dhalay?
Dee iimaan la'aantiisunbaa keentay, isagaa iimaan la'aa oo gabadha ku dhex waashay. Gabadha carruurtaa yar bay u shaqaysansay, dee iimaan la'aantiisaa keentay sidan.
Marka isagiiyo carruurta, isagiyo xaaskiisaas ayaa iskhilaaf ka dhexeeyay?
Wallaahi maxkamaddaas kula jireenoo carruurta keen berri baa lagu yidhi, carruurtiida malaha xaakimku inbuu ku yidhi iminkaan gubayaa. Sumbatil xaakim saasuu yidhi, naa soco, nina beerkiisa ma gubin buu ku yidhi. Deeto carruurtiina berri baa laga doonayay. Deeto wuxuu yidhi berri ba gaari maayaan, casarkaad ka hadlaysaa.
Markii carruurtu gubanayeen aduu goobjoog baad ahayd?
Haa walaal, gurigan ka soo horjeedaan ahay. Markaas baan imi walaal. Waxaan arkay walaal, waxaa la yidhi carruur baa gubanaysa. Bacdina gurigan ka soo booday. Waxaan arkay walaal halkaa markaan kadinka marayo gurigiioo maxaa la yidhaahdaa qiiqii intuu isqabsaday uu maxay ahaydey daaqadii xataa ka soo booday, uuradii adduunkii arligii isqabsaday. Bacdeenna inankii Xamse oo carruurta dhalay ayaan arkay isagoo halkaas sii laafiyoonaya. Bacdeenna waxaan isidhi anigu caqligayga iyo maskaxdayda isma odhan inankii miirka qabay ayaabaa carruurtiisii gubay. Waxaan isidhi gurigii ayuu ololiyey. Ma fahantay? Deetana waxaan idhi maxay ahaydey jaarkow, maxay ahaydey guriga hala baktiyo, hala baktiyo, ha loo kaco, ha loo kaco. Dadka dhan baa isku yimi. Maxay ahaydey guriga waan baktiinay, laakiin anigu markaa ma ogeyn in carruur ku jirtay. Markii dambena walaal.
Goormaad ogaateen in carruurta ku jirtay?
Mar dambe ina yaroo xaafadana ayaabaa tiri, "Habaryare, habaryare, carruurtii baa gubanaysa." Markaasaan ku iri, maxay ma dhici karto, waan isdhaafayba anigu. Markaas anigu inanka waxaan ku ogay inuu caafimaad qabo. Inankii inantaba waan aqaanay, dad caafimaad qabo maxkamadda iskula jira oo is haysta faamili ahaan ayuun baan ogaa. Carruurtuna way ka maqneed walaala meesha oo kumaba filanayno. Dhowr iyo toban cisho carruurta walaal may joogin oo maba filanaynba. Carruurta waxay ku maqneed guriga hooyadii inanka.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.